Wuxuu idinkaga imaanaya xarunta dhexe muuqaalbaahiyaha qaranka ee magaalada Muqdisho. Daawadeel, toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe oo weheliyo taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sarreeyo Guuto Maxamed Cali Bariise iyo weliba mas-uuliyiin kale ka socota gobolka Shabeellada Hoose ayaa toddobaadkii hore waxay booqasho ku tageen magaalada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Halkaasna waxay kula kulmeen saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo dhammaan xubnaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaankaasi Awdheegle. Sidoo kalena kusoo qaadan doonaa guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Shuute iyo guud ahaanba xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa toddobaadkan waxay booqasho ku joogeen maamul goboleedka ee Galmudug ee dalka Soomaaliya, magaalada Gaalkacyo iyo weliba magaalada Guraceel ayay halkaasi u tageen howlo shaqo. Intii ay ku sugnaayeen magaalada Guraceel ayaa taliyaha ama guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Shuute waxa uu kula hadlay degmada Guraceel ee gobolka Galguduud ee dalka Soomaaliya xubno cusub oo ka tirsan ciidanka qalabka sida oo iyagu halkaa tababar uga socdo. Iyo ugu dambeyntii waxaan kusoo qaadan doonaa weli taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya Sarreeye Guuto Cismaan Maxamed Cabdulaahi Kaniif ayaa wuxuu sii wadaa booqashadii shaqo iyo kormeerkiisii shaqo uu ku joogay maamul goboleedka ee Galmudug dalka Soomaaliya, waxaana si diran loogu soo dhaweeyey degmada Guraceel ee dalka Soomaaliya, halkaasoo ay ku soo dhaweeyeen xubno ka tirsan, mas-uuliyiin ka tirsan aqalka sare iyo weliba maamul goboleedka Galmudug iyo weliba booliiska degmada Cabudwaaq. Haddaba qodobadaas ayaynu toddobaadkan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena Daljir. Wafdiga ballaaran uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe oo ayagu booqashadaas ay ku heliyeen taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa degmada Awdheegle ka dhacday. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Maxamed Cali Bariise.
Waa idin salaamay kulligiin salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay maanta inaan soo booqanno degmadan Awdheegle oo ah magaalo taariikhi ah, magaalo xadaarad leh, magaalo ka mid a magaalooyinka ugu barwaaqa sooransan gobolka Shabeellada Hoose, magaalo beeraley ah, dad nabad jecel oo ahlu khayr ay degan yihiin. Guddoomiye, booqashadan aan ku nimid gobolka aada madaxda ka tahay waa boogaadinaynaa. Waxaan ciidanka amray saaka inay si hoose oo dhow kuula shaqeeyaan, inay si dhow ula shaqeeyaan maamulka degmada. Waxaan farnay ciidanku inay ilaaliyaan xuquuqda dadka ay u taagan yihiin, dhiiriga, dabaysha iyo cadceeddaba. Waxaan farnay ciidanka inay ka difaacaan cadowga manaxaha ah ee dhulkan barwaaqa sooranka webiga halkaa ka maraya, inay dadku beero qotaan, ay horumaraan, ay noolaadaan diiday. Ciidanku waajibkaas uu qabaa. Si gaar ah ciidamada halkan degan, ururka halkan degan, waajibkiisa inuu ilaaliyo dadka halkan ku nool karaamadooda, sharaftooda, diintooda iyo dhaqankooda inuu ilaaliyo, si dhowna ula shaqeeyo maamulka heer gobol. Muhiimadda ay leedahay imaatinkeenna halkan waxay qayb ka tahay dhiirigelin iyo garab istaag aan tusayno dhulka maamulada gobollada Soomaaliyeed, gaar ahaan maamulka Shabeellada Hoose, iyo inaan bajino ciidankeenna, dareensiinana mas-uuliyadda ay halkan u joogaan. Dhulka Soomaaliya uma afduubnaan doono insha Allahu tacaala caruur yar yar oo la marin habaabiyey, ee lagu shubay fakir ajanabi ah, ee lagu shubay fakir argagixiso oo aan sal iyo raad ku lahayn diinta iyo dhaqanka Soomaalida.
Fakir la soo dhoofiyey oo Soomaalidu dad qiyam leh, karaamo leh, dhaqan wanaagsan leh, diin nabadeedna leh bay ahaayeen. Wixii oo dhan baa la rogay intaan dowladnimadana ay burbursaneed. Dadkii baa la marin habaabiyey, beenna loo sheegay. Adduunka meelay ku taalla ma leh qof muslin ah inaan dilo aan janno ku galo, meelay ku qoran tahay ma jirto caqliga saliimka ah iyo diintaba. Sidaas darteed nimankaas waa beenaalayaal, diin shaqo kuma leh, ummadday lugaha iyo gacmaha ka jaraan, way baabi'iyaan, horumarkay u diidan yihiin. Nin allaale ninkii gobolkan degan, war gobolka ugu barwaaqa soorankasan Soomaaliya waa gobolkan dhowr iyo tobanka milyan, gobolkaanaa nagu filan wax laga soo saaro. Gobolka waxa dhuunta u taagan nimankan tuugada ah wey. Nimankan inaan iska qabanno oo si guud iyo si gaarba aan ma ogtahay uga soo horjeesanaa la doonayaa. Ciidanka shacabkana waxaan ka codsanaynaa inay ciidanka taageeraan, inay ciidanka walaalsadaan.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe isaguna halkaasi kula hadlay ciidamada qalabka sida ee ku sugan deegaanka ama degmada Awdhegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Hadaladii wasiirkana waxaa ka mid ahaa.
Wafdigan sida horeyba loo sheegay waxaa wada socda wasaaradaha ku bahooway ee qorshaha stabilizationka, ay ka mid yihiin wasaaraddii caafimaadka, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga, wasaaradda cadaaladda, wasaaradihii stabilizationka loogu galay meelihii arrimaha gudaha in ay sameeyaan, ay maamulkii ay xoojiyaan, inay xoojiyaan arrimihii amniga ee booliiskii iyo oo civilian componentiga ahaa oo shacabka la shaqeynayay ka howlgalayo, caafimaadkii ka howlgalayo, ii sheeg waxyaabihii ka mid tahay waxbarashadii ka howlgalayo. Runtii waxaa farxad weyn ii ah maanta in aan wada socno engineer assessment ku sameynayo, sida saaxiibadeeda ay ka dhawaajiyeen, sidii loogu dhisi lahaa degmada Awdheegle goobtii ay ku shaqeynaysay oo ururka Al-Shabaab runtii ay baabi'iyeen, sidii loo dhisi lahaa, sidii loo dayactiri lahaa saldhiggii booliiska, sidii loo kicin lahaa, dib loogu shaqaysiin lahaa iskuul caruurta oo faraha badan oo runtii maanta ku nool degmadan aan ku aragnay ay wax ku baran lahaayeen. Waxaa ka mid ah wasiirka ila socda oo shaqadooda ay tahay technicalka inay assessment ku sameeyaan isbitaalkii dhalaanta iyo isbitaalkii guud ee degmada Awdheegle. Runtii magaaladani inta sano oo ururkan Al-Shabaab haystay waxaa baaba'ay kii ii sheeg adiga shacabka loogu adeegayo oo dhan ayaa baaba'ay. Runtii maanta inaan soo booqanno farxad weyn ayay noo ahayd aniga iyo wafdiga ila socda. Waxaa runtii aan u mahad celinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhiirinaan badan iyo waqti badan geliyey, muujiyey in degmadani ay noqoto degmo runtii ciidanka dowladda Soomaaliya arrimaheeda ay soo gaarsiisay ayna gaarsiiyey. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa oo runtii dhiigoodii dhacaankooda uu bixiyey, oo ugu horeeyo taliyahooda runtii oo nin dhalinyaro ah. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay inaad u dhabar adeegtaan adiga iyo saraakiishaadaba in degmadani maanta si nabadgelyo ah oo meel walba annaga aan ku tagnay aniga wafdigayga. Aad iyo aad ayaan kaga mahad celinayaa. Waxaa runtii sidoo kale u mahad celinaya shacabka reer Awdheegle oo saaxiibadeeda ka dhawaajiyey. Markii ciidanka aan wareysanay waxay noo sheegeen inay la shaqeyn dhow ay leeyihiin, aad ula shaqeeyaan, dad dowladnimada jecel ay yihiin. Runtii iyagana aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa. Tani waxay astaan u tahay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxay astaan u tahay in qarannimadeenni iyo dib aan usoo laabanayno, waxayna astaan u tahay sida saaxiibadeeda ay ka dhawaajiyeen inaanu haysano waddadii dhabta ahayd ee aan ku gaari lahayn guusha, taasoo ah barwaaqo, nabadgelyo iyo xasilooni. Insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan runtii baaq gaarsiinayaa inay la shaqeeyaan ciidamada qalabka sida guud ahaan, inay la shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan Shabeellada Hoose ee guddoomiyaha igala socda, ee guddoomiyihii gobolka Shabeellada Hoose, inay la shaqeeyaan ciidanka, maadaama meelaha hadda ay ka socoto operationka ay tahay. Runtii insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan rajaynaynaa cadowga ummadda Soomaaliyeed, cadowga ee baabi'iya ee shacabka iyo dhallaanta iyo caruurta inaan ka adkaan doonno insha Allahu. Qorshaha dagaal aan ku jirnana waa sii wadaynaa, ma aha meel maanta aan Awdheegle keli aan uga hareyna. Waxaan kusoo bilownay Sabiid iyo Caanoole, Ceel Saliin, Bariire, maanta Awdheegle maraynaa, horeyna waa u soconaynaa meel kastoo ay kaga joogaan dalkan, ha noqoto Raas Caseyr, Raas Kambooni, meel kastoo Al-Shabaab ama Ay ku dhibaateynayaan ummadda Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala meeshooda iyo godadkooda ayaan ugu tageynaa. Soomaaliya ha noolaato, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha guuleysto, ciidamada qalabka sida guud ahaan ha guuleystaan, dowladdeena Soomaaliyeed ee runtii oo madaxweynaha ugu horreeyay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Wasaare Xasan Cali Khayre, oo runtii Ilaah mahadiisa ayagana ka go'an in ciidanka dib loo dhiso uu dalkani nabadgelyo uu noqdo, iyagana aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa, iyo guud ahaan qof kasta oo shakhsi ah oo runtii wakhtigiisa geliya dalkan, taariikhda ayaa qori doonto. Ayagana intii ku dhimatayna Allah u naxariisto, intii ku dhaawacmatayna Allah cafiyo, caafiyo, inta kalena insha Allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa guuri, barwaaqi, bashbash. Aad iyo aad u mahadsantihin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kalena, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa howl shaqo waxay u tagtay maamul goboleedka Galmudug, gaar ahaan degmooyinka Gaalkacyo iyo weliba degmada Guraceel ee dalka Soomaaliya. Intii ay ku sugnaayeen gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad iyo mas-uuliyiintii kale ee la socotay degmada Guraceel ee gobolka Galguduud ayaa wuxuu halkaasi kula hadlay taliye gaashaanle sare Xasan Cali Shuute xerada tababarka ee degmada Guraceel ee ciidanka qalabka sida qaybta 21aad, xubno cusub oo dhalinyaro cusub oo iminka tababar uga socda degmada Guraceel qaybta 21aad xerada ay ku leedahay ee tababarka. Waxaana uu mudane Xasan Cali Shuute uu kala hadlay baahida maanta loo qabo ciidan iyo weliba askariga maanta loo baahan yahay ee ciidanka qalabka sida ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta ciidanka loo baahan yahay waxa uu yahay ayuu halkaasi uu kula hadlay dhalinyarada halkaa tababarka uga socday. Hadaladii uu halkaa ka jeediyey gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee qalabka sida gaashaanle sare Xasan Cali Shuute, hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
In halkan laydinkugu yimaado oo wafdi kala duwan oo xeeraalihii guud iyo maxkamaddii iyo saraakiishii amniga gobolkan ay idin yimaadaan waxay ka dhigan tahay in rajo weyn oo weyn laydinka qabo, baahi weynna la idin qabo. Taliyaha dugsigu wuxuu noo sheegay jadiidka ama askarta halkan ku xareysan oo la rabo in ay dalka u adeegaan inay ka yimideen gobollo kala duwan iyo degmooyin kala duwan inay ka imaadeen. Waxaad ogaataan maanta Soomaaliya baahida ay askari wanaagsan u qabto siyaasi wanaagsan uma qabto, sababtoo ah baahida ay bulshadu u qabto ay qabto bulshada baahida ay qabto aasaasiga ah ay taagan waxa cidda xalli karta waxaa waaye askari kaliya. Askari leena maaha, askari wanaagsana xalli karo. Amni daraa jirto, waxay baahi bulshadu u baahan tahay in argagixisada laga difaaco laga celiyo. Waxay bulshadu u baahan tahay kuwa caqliga la ee qabaa'ilka isku diriraya in laga kala qabto. Waxay bulshadu u baahan tahay mooryaanta jidka taagan oo isbaarada dhiganaysa in laga qabto. Intaasna siyaasi wanaagsan ma qaban kare, askari wanaagsanaa qaban karo. Waxaad ogtihiin oon ku daalnay 30meeyadii sano ee lasoo dhaafay waxaa wax lagu xalinayay meel aysan arrin naga jirnaan lagu xalinayay. Xeradan Harwanaag sida magaceeduba uu u qurux badan yahay, Herqaboobe mo xerada Herqaboobe ee aan maanta joogno oo xerooyinkii barisamaadkii ka mid ah, in lagu bilaabo ciidan isku dhaf ah oo Soomaali ah oo qabiil iyo maxaa la yidhaahdaa dana gaara iyo waxaasoo dhan ka gudbay inaad tusaale u naqataan la rabaa. Gobolladan hadda aad ku tababaraysa joogtaan oo xeradan ku taalo waxay nasiib u yeesheen u yeelateen in ay yihiin gobollo laga necib yahay dembiga argagixisada, gobollo caan ku ah in afkaarta xun oo dalka burinayo oo dhibaatada iyo mushkiladda ka wada dhul dadka oo Ilaahay waxaa lagu ducaysadaa "Allaahuma laa tajcal fitnatana fi diinina", oo diinteenna fitna ay u keentay afkaartaasi qaladkaa in lagala dagaalamay gobolkaani, inaadan idinkana nasiib u yeelateen gobol meeshii lagala dagaalamay inaad joogtaan oo ku tababaranaysaan. Waxaan ku kalsoonnahay in aad afkaartaasi sida meeshaan loogala dagaalsan yahay ula dagaashaan. Waxaan kaloo ku kalsoonnahay oo rajo weyn ka qabnaa, baahi weynna u qabnaa in askarigii wanaagsanaa ee dalkan difaaci lahaa ee mushkiladaha iyo dhibaatada uu ku jiro ka bixi lahay inaad idinka naqataan askartaasi. Aadaa u mahadsantihiin. Dembiyadu ka hortag iyo ka dabatag xeeraalyaha sharxay. Waxaan rabnaa anaga garsoor ciidan ahaan in aan bilaawno mashruuc lagu wacyigelinayo ciidamada, taasoo loogu talagalay in.
Askariga uu noqdaa askari qaran oo ka tana oo wax kasta oo dan gaara iyo dan qabiil iyo dan qof oo aanan dan guud wadin oo adeegsan u adeegsan, waxaas oo dhan inay ay ka haraan. Waxaas oo dhan waxa cidda ka reebi karta waa in la ogaadaa askarigu siduu ugu hari lahay. Wuxuu ugu hari karaa kaliya inuu sharciga bartaa. Waxaan taliyaha dugsiga aan leenahay, waxaa jirto kooxo badan amba urur dhan aan ugu talagalnay in uu sharciyada baro ciidamada. Waxaan ka bilaabnay qeybihiisa koowaad wasaaradda gaashaandhigga ee Xamar. Aan ka bilaabnay qof qof in loogu soo diro xero kasta oo askartu ay sharciga bara. Qof aan sharci baranin ma maxaa la yidhahdaa, geesi ma naqon karaba. Waxaan aad iyo aad idinkugu bogaadinaynaa, idina sheegaynaa inaan raalli laydinka yahay, rajo weyna laydinka qabo, baahi weyna laydin qabo. Baahida laydin qabo maanta qofka loo qabo oo Soomaaliya jooga ma jiro. Aadaa u mahadsantihiin.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sarito Maxamed Cismaan Cabdulaahi Kaniif ayaa weli wuxuu ku guda jiraa booqashadiisii shaqo ay ku joogay maamul goboleedka Galmudug ee dalka Soomaaliya, isagoo degmooyinka kala duwan ee gobolkaasi soo maray. Taliyaha ku-xigeenka ayaa wuxuu booqasho ku tegay degmada Guraceel, aan idhaahda degmada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud ee dalka Soomaaliya. Halkaasina si diiran loogu soo dhaweeyey. Waxaana halkaasi ku soo dhaweeyey oo si diiran u dhaweeyey Senator Cabdiweli Cilmi Cumar Gonjeex oo uu heliyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, madaxweyne oo uu heliyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Maxamed Xaashi Cabdi, wasiir ku-xigeenka amniga ee maamul goboleedka Galmudug Mahad Xasan Maxamed iyo weliba taliyaha saldhigga degmada Cabudwaaq ee dalka Soomaaliya. Haddaba soo dhaweyntii taliyaha oo ka dhacday degmada Cabudwaaq ee dalka Soomaaliya ayaa waxay u dhacday sida tan.
Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maantay soo dhoweynta taliyaha, taliya xigeenka ciidanka booliiska. In muddahan sugaynay, safar dheer uu nala in badan uu joogay Galmudug, annaguna waa sugaynay intaas. Aadna waa ugu faraxsanahay inaan maanta ku soo dhoweyno saldhigga degmada Caabudwaaq iyo soonaha Caabud. Meeshaan aan maanta ku qadaynayno oon ku wada qadaynay waa balliga aeroboorka iyo u dhexeeya degmada Caabudwaaq. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay soo dhoweynta aan u samaynay maanta taliya xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay taliya, soo dhowow, waa ku sugaynay in badan, waana ku faraxsannahay imaatinkaada, waana ku soo dhoweynaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, aad iyo aad.
Alxamdulilah, senatarka, madaxweyne ku-xigeenka, wasiir ku-xigeenka amniga Galmudug, taliyaasha, saraakiisha dhammaan waa islaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa soo dhoweynta fiican maanta nala kugu sameeyey degmada Caduwaaq, nala ku soo dhoweeyey iyo qada sharafta naloo sameeyey reer Caduwaaq oo mas-uuliyiinta iyo dhammaan dadka shacabkaaba leh. Waan kaga mahad celinayaa marka waa mar labaad. Marka labaad waxaan ka codsanayaa, aniga waxaan u imid inaan ogaado boliiska iyo sida shaqadiisi tahay Galmudug iyo siday u shaqaynayaan, siday bulshada ugu xiran yihiin. Mudane senator iyo dadka dhammaan waxaan codsanahaynaa, aan ka codsanahayaa in lala shaqeeyo ciidanka boliiska, gacan la siiyo si amniga loo sugo yaan codsanaynaa. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin. Mar kale waa inin mahad celinaya.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay soo dhoweynta taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliyeed, taas oo caddaynaysa dowladda federaalka inay u soo jeesatay inay wax la qabato maamulka Galmudug, ka garab istaagto amniga iyo sidii loo xoojin lahaa, loo dardargelin lahaa wada shaqaynta laamaha amniga iyo dadka shacabka ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa taliya ku-xigeenka siduu dhul ballaaran reer Galmudug u soo maray. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Ku soo dhowow Galmudug. Waad aragtaa taliye, waad mahadsan tahay. Annaguna waxaan ku leenahay wada shaqayn.
Waa hagaag daawadayaal, weli halkaad naga daawanaysaan waa barnaamijkii Daljir ee muuqaalbaahiya qaranka. Markii hadda daawadayaal waxaan soo wada gaarinay gabagabadii iyo weliba gunaanidkii barnaamijka Daljir ee toddobaadkan. Waxaana ku.